Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaaladda Khaatumo. Waxaa khadka si toosa ugu jira Caynaashe Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Khaatumo Diaspora Forum. Caynaashe, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
Maxamuud, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamuud Boocame, adiga iyo maamulka Kalsan aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay.
Waa tahay Caynaashow, marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda maamulka Khaatumo uu haatan ku sugan yahay iyo xaaladda jaaliyadaha guud ee Khaatumo.
Xaaladda jaaliyadaha Khaatumo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sidaa la socoto, abaabul xoog la socda oo systemkii Khaatumo, madaxweynihii wuxuu ku soo noqday dhulkii Khaatumo. Halkan North America oo aan anigu ku noolahay waxaa nala jooga wasiirkii jaaliyadaha xiriirka caalamiga ee Khaatumo. Marka xaalka xagga qurbaha Khaatumo aad buu u wanaagsan yahay.
Maasha, waa si fiican baan u gartay. Waxaynu ogsoonnahay in dhowaan uu magaalada deegaanka Ballicad uu kusoo gabagabooday shirweyne lagu hadlayay arrimaha Khaatimo sanadkan wixii u qabsoomay. Waxaynu la soconnaa muddadan hadda uu maamulka Khaatimo soo jiray waxyaabo badan oo dhaliilo ah in uu maamulku leeyahay. Marka maxaad u malaynaysaa muddada sanadka ah waa u qabsoomeen, Caynaashow?
Runtii maamulka Khaatumo dadaalo badan buu sameeyey, inkastoo madaxweynihii uu muddo badan ku maqnaa caasimada Soomaaliya oo safar shaqo ugu maqnaa, laakiin hadda sidaad la socoto meesha shir baa ka dhacay. Shirkii waxaa isugu yimid dhammaan golayaasha Khaatumo, saddexda gole ee Khaatumo. Waxaa go'aamo lagu gaaray oo meesha kolley lagaga tashaday sidii hore loogu mari lahaa, dhulka maqanna loo soo celin lahaa, xiriirka internationally iyo maamulka federaalka aba loo xoojin lahaa.
Waa tahay, intii madaxweynaha la doortay waktigiisa badankiisa wuxuu ku qaatay meel ka baxsan deegaanada Khaatimo, wuxuu joogay Muqdisho iyo weliba dibadda uu mar soo aaday. Marka sidee baa umalaynaysaa inuu xilka uga bixi karo madaxweynuhu, maadaama aynu ka war hayno nin da-ah inuu yahay? Ma umalaynaysaa inuu xilka kasoo bixi karo, maadaama loo baahan yahay, la jabhadaynayo oo aysan hadda jirin xafiisyo lagu shaqeeyo oo dadku ay magaalada Saaxdheer oo magaalo aada u yara ay joogaan? Ma umalaynaysaa madaxweynuhu inuu xilkan kasoo bixi karo, Caynaashow?
Runtii Maxamuudow, maqnaashihii uu madaxweynuhu ka maqnaa muddadaa faraha badan ka maqnaa maamulka Khaatumo, runtii jaaliyadda Khaatumo aad bay uga xumaadeen, qurba joog iyo kuwa dhulkii joogaba. Sidoo kale maamulka waxaa soo galay habayacsanaan aada u ballaaran. Arrintaasi arrin dadkii taabatay bay noqotay. Marka loo eego doorashadii madaxweyne Cali Khaliif, mid dadku aad ugu farxeen bay ahayd markeedii hore, laakiin habka wax u socdaan haddeer marka loo eego, Khaatumo waxay u baahan tahay inay dhulkeeda ka saarto dadka qabsaday ee maamulka Somaliland.
Waa tahay.
Marka aniga waxay ila muuqa
Ku soco, guddoomiye.
Marka waxay u eg tahay haddeer marka systemka la eego, waxay u eg tahay in Khaatumo u baahan tahay dhiig cusub, meel u baahan in dad dhulkaaga haysto xoog looga saaro, meel wadahadal ka soo galo ma garan kara anigu. Madaxweynuhu arrintaa wadahadalka uu wadanaa, haddaan nahay qurba joog, haddaan dhinac walba nahay, in Somaliland wadahadal lala galo waktigan diyaaruma nihin, raallina kama.
Waa tahay, madaxweynuhu sidaa sheegtay wuxuu sheegay in uu wada hadallo la sameynayo Somaliland. Dabcan waxaan la wada soconnaa in garabyada kala duwan, madaxweynuhu sheegay in golayaasha uu kala tashanayo guddiga wadahadalka. Waxaan la soconnaa in guddoomiyihii baarlamaanka mudane Shirtag uu shirka ka baxay, isagoo ku dhaliilaya madaxweynaha in uu guddiga isagu soo magacaabanayo. Maantii ugu dambeysay waxaa miidiyada ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeyada, Cabdisiiq Bacaluul, Isagoo weliba sheegay in madaxweynuhu uusan kala tashan golayaasha. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu iscasilo, maadaama uusan xilkan iyo hawshan hadda adag uusan dhabarka u ridan karin, uusan ka bixin karinna. Marka sidee bay jaaliyadaha u saameyneysaa arrintan hadda socotaa?
Runtii wasiir Bacaluul wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan dareenka shicibka reer Khaatumo. Annagu haddaan nahay Khaatumo diaspora, malihin kumana degdegayno madaxweynaha ilowba ilow shaqada ha ka tago, laakiin waxaan aad iyo aada uga xumaanay baaqa madaxweynuhu u soo jeediyey Somaliland ee uu leeyahay Somaliland ha lala hadlo. Somaliland in dhulka xoog lagaga saaro mooyaane dad ka baxaya maaha. Sidaa awgeed arrintaasi waxay u muuqanaysaa in loo baahan yahay dhiig cusub oo dardar geliya halganka Khaatumo si looga saaro dhulka dadka haysta.
Waa tahay. Waxaan la soconnaa inta badan beesha caalamku dagaalada aad bay uga soo horjeedaan. Madaxweyne Cali Khaliifna baasboor shisheeye ayuu wadaa. Ma u malaynaysaa arrintan hadda isagu isleeyahay xal weeye nabad in la gaara inay dabada ka riixayaan beesha caalamka oo aana dagaal doonayn, oo isagana loogu hanjabay in haddii ay dagaalo halkaasi ka dhacaan lagu samayn doono cunaqabatayn wadamada IGAD iyo weliba wadamada kaleba? Ma kula tahay arrintaasu waxay ka dambaysaa arrintan hadda ah in madaxweynuhu uu wadahadalada la galo Somaliland waa mid beesha caalamku ay ku khasbayso madaxweyne Cali Khaliif Galaydh?
Waa dhici kartaa, laakiin dhulkan dad baa iskale, dadna waa qabsadeen. Beesha caalamku sina reer Khaatumo uguma cadaadin karto ha dagaalamina idinkoo dhulkiinii la haysto. Waxaa dagaalka inay joojiyaan oo dhulka inay ka baxaan looga fadhiyaa waa dadkii dhulka qabsaday oo ah maamulka Somaliland. Markaa madaxweyne Cali Khaliif waa inuu ku shaqeeyaa iraadada shicibka Khaatumo. Inta taaka dhulka Khaatumo ka mid ah la haystana ma jirto cid xaq u leh oo oran karto ummadda Khaatumo wada hadal gala.
Waa tahay. Caynaashow, dabcan waxaad ka mid tahay madaxda ugu sareysa jaaliyadaha ama Khaatumo Diaspora Forum. Marka ase shacab ahaan qurba joogtu idinku dareenka aad qabtaan waa maxay?
Dareenka aan qabnaa waa maamulka Khaatumo, sidaad og tahay, ilaa iyo hadda aqoonsi buuxa dowladda federaalku ma siin. Haddii aanad adigu istaaginna cid wax kula qabanaysaa ma jirto. Dhulkaagii haddii la haystana hadalku waxba ma taro. Haddaan shicibka, haddaan qurba joogta nahay iyo Khaatumo diaspora, hadalkeenu waa cad yahay. Maamulada Puntland iyo Somaliland dhulka inay faraha ka qaadaan weeyaan, weliba kuwa dhulka naga haysta ee Somaliland wax wada hadala oo na dhex mari karaa ma jiro. Dhulkaa Khaatumo waa inay ka baxaan, haddaanay ka bixinna waa in xoog lagaga saaraa. Mana jirto cid oran karta wadahadal baa lala gelayaa, ama madaxweynaha ha noqdo ama cid kale ha noqdo.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo, Caynaashow, in madaxweynuhu uu ku dhiirado oo uu hadalka qurba joogta iyo shacabkaba uu maqli waayo oo uu ku dhiirado inuu wada hadal Somaliland la furo, masiirka dadka Khaatumo xaggee buu ku dambayn doonaa baad u malaynaysaa?
Sidii aan ka maqlayay waraysigii maanta aad wasiir Bacaluul la yeelateen, madaxweynuhu kalama tashan arrintan wadahadalka uu furayo golayaasha Khaatumo. Haddii madaxweynuhu ku dhiirado isagoon u tala badsan oo aan dadka waxay rabaan iyo dareenkooda aan ixtiraamin, hadduu ku dhiirado inuu Somaliland wadahadal la galo, isagay markaa jirtaa cidduu madaxweyne u ahaanay.
Waa tahay. Su-aasha kale dib aan kugu celiyo, Caynaashow, miyaynan xilligan habbooneyn madaxweyne Cali Khaliif Galaydh inuu xilka iskaga tego haddii uusan awood u hayn ama awood u lahayn inuu shacabka qanciyo?
Wallaahi Maxamuud, madaxweynuhu intaa Xamar buu ku maqnaa, intaa uu madaxweynaha ahaa badankeed Xamar buu ku maqnaa. Haddana meel hadal u baahan hadal wax kama, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan sharci shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Madaxweynuhu waxay ila muuqataa in uu Ka qaadanaya go'aamo jilicsan arrinta Somaliland. Marka waxay kolley ku dhammaanaysaa in la helo dhiig cusub, hoggaan cusub oo dagaal aan kala go' lahayn dhulka u gala inta laga saarayo dadka dhulka qabsada.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Caynaanshow, fariinta aad u dirayso shacabweynaha Khaatumo ee dunida daafaheeda kaa daawanaya waa maxay?
Arrintaa shicibka reer Khaatumo horta u diray waxa weeye, waad aragtaan meeshii cilada taagan. Waxaa la qabsaday Abeseley, waxaa la qabsaday Yagoori, waxaa la qabsaday everywhere. Finally waxaa la qabsaday caasimadii, waxaa la yimid Taleex, waxaana loogu yimi maamulkii, waxaa loogu yimi meesha la yidhaha Saaxdheer. Adigoon qof bini aadanaba xumayneyn inaad xaqaaga u dirirto, dhulkaagana difaacdo, waa muqadas diini ah. Marka shicibka reer Khaatumo waxaan leeyahay, ilaa halganka doolarka ugu dambeeya waa inaan halkaa ku bixino. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war xaqa eega, maamulka Khaatumo waa maamul u taagan midnimada Soomaaliyeed. Waa in shicibka Soomaaliyeed arrintaa arkaa, kaalin meel wanaagsanna arrintaa iska taagaan.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Caynashe Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Khaatumo Diaspora Forum, ururka qurba joogta ee reer Khaatumo. Aad ba umahadsan tahay, Caynaashow, waraysigan aadna siisay.